Magaalada taariikhiga ee Baraawe oo ah caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa noqotay magaaladii labaad ee ay Koonfur Galbeed ku qabato doorashada xubnaha golaha shacabka. Dhinac waa markii koowaad oo la hirgelinayo heshiiskii 17-kii Sebteembar ay dhinacyada siyaasadda Soomaalidu ku gaareen in doorashooyinka laba deegaan lagu qabto. Ammaanka ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo horumarka Soomaaliya ay doonayeen inay joojiyaan in deegaan doorashada labaad loo gudbo. Haddana Koonfur Galbeed way sii waday doorashada kadib markii shalay hoobiyaal lagu soo tuuray magaalada, khasaarena ay geysteen. 13 xildhibaan ayaa lagu doortay maanta iyo shalay Baraawe. Waa kala bar xubnaha deegaan doorashadoodu ahayd magaaladan. 13-ka dhimanna waxa ay caddaynayaan ilo kala duwan in ka hor 25-ka bishan iyana la dhammaystirayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen waxa uu ku dhiiraday tallaabo aysan jeclayn dariskiisa Jubbaland oo ah in loo dhaqaaqo magaalada labaad, waxuuna ka dhigan yahay inuu hirgeliyey heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay weli ku dheggan yihiin bulshada caalamiga. Laftagreen sida muuqata kuraasta beelaha Dirta Koonfureed kuma samaynin faragelin baraxla. Beddelkeeda waxa uu isticmaalay falsafad siyaasadeed oo cusub oo ah in kuraasta xubnaha la keena ay ahaayeen xildhibaanno aan ka soo hor jeedin siyaasadda maamulkiisa iyo tanfiila Soomaaliya. 13-ka xildhibaan ee ka soo baxay Baraawe, durba dadka hilaadinaya halka codadku aadi doonaan ama cidda soo saartayba waxa ay warinayaan in dhammaan ay yihiin kuwo ku yimid oggolaanshaha madaxweynaha dowlad goboleedka iyo rabitaanka dhinaca Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan in musharaxiinta kale aysan natiijo wanaagsan ka filayn dhinaca Koonfur Galbeed. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 80 waxaa ku fadhiyey 15-kii sane ee lasoo dhaafay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo mar soo noqday guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, doodyahan ka qaybgala fadhiyada golaha, hobol hore oo caan ah iyo brofesor xagga tacliinta ah. Sheekayahankii Dalxa ayaa ugu dambayn doorashada dadbani ay tareenka ka dejisay. Wuu ka nasanayaa hadda fadhiyada golaha baarlamaanka ee nagu soo wajahan. Sababta waayidiisa waxa uu ku sifeeyey in mar horeba loo xiray musharax kale, balse sida ay caddaynayaan ilawareedyo kala duwan, duufaanada siyaasadda ayaa karkaarka weydaariyey brofesoorka, waana qorshe soo taxnaa tan iyo sannadkii 2020-kii, galaaftayna ilaa iyo hadda 30 ka mida mudanayaasha kuraasta ku fadhiyey muddada ka badan 15-ka sano. Dalxa waxaana siiyey hadda Uweys Xasan Macalin oo ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Koonfur Galbeed. Waa mid ka mid a saaxiibada gaarka ah ee Laftagreen. Laakiin dhinaca kale, brofesoorka reer Qoryoole Saalim Caliyow Ibrow oo ay muddo wada fadhiyeen golaha, mar kale ayuu xagsaday kursigiisa. Mowqifkiisa siyaasadeed ee 2018-kii uu ka qaatay dhismaha Koonfur Galbeed ee uuna hogaamiye Laftagareen iyo inuu yahay siyaasi aan isbedelin ayaa u soo waariday imaanshihiisa mar kale. Cusmaan Xaaji Cali Nuur oo Dalxa iyo Ibrow kala mid ahaa muddada joogitaanka golaha, kuna fadhiya kursiga tirsigiisu yahay 173, isna lugta ayuu furay. Waxaa booskiisa la wareegay Cabdifataax Araaye oo ah nin dhallinyaro ah, lana rumaysan yahay inuu ka tirsanaa haayadda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Sayid Cali Cabdulqaadir Macallin oo isna joogitaankiisa golaha kala mid ahaa saaxiibadiisa Dalxa iyo Cusmaan, kuna fadhiya kursiga tirsigiisu yahay 161, ayaa karkaarka la weydaariyey. Yuusuf Maxamed Aadan oo ka soo jeeda Sablaale oo siyaasadda iyo saaxaddeedaba ku cusub ayaa hadda kaarkan qaadanaya. Waxaa la aaminsan yahay in oggolaanshaha Koonfur Galbeed Kosokow uu taageero xooggan ka haystay odadhaqmeedka beeshiisa Suldaan Warsame Ibraahim Caliyow. Xuseen Cali Xaaji ayaa ka soo digarogtay aqalka sare. Waxa uu hadda helay kursi golaha shacabka oo tirsigiisu yahay 16, qoondada haweenkana ka yimid. 152, Cabdalle Xuseen Cali ayaa isna soo laabtay. Imaanshaha kuraastan ayay iska kaashadeen saddex dhinac oo kale ah: Koonfur Galbeed oo u xirtay kuraasta ballanqaadkii Farmaajo, isimada kale ah Buur Madow iyo Suldaan Ibraahim ayaa la hirgeliyey, waana heshiis hoosaad la rumaysan yahay in dhinacyo kala duwan hadda ay u hirgaleen. Macallinkii luuqadaha ee reer Boosaaso Maxamed Yuusuf Xasan, ahaana dhowaanahan wasiirka waxbarashada ee Koonfur Galbeed, waxa uu ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 160, waxaana golaha uu ka saaray Nuur Siidow Baaba. Ugu dambayn.
Sida ay caddaynayaan laba ilo wareed oo kala duwan, Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed waxay isku raacsanaayeen xubnaha ku soo baxay kuraasta tirsigoodu yahay 250, 155 iyo 150, oo ay ku soo kala ka baxeen Brofesor Cali Begedi oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee hadda, Jawaahir Cadaawe Cabdi iyo Cabdulqaadir Ibraahim Dhure oo kaarka kala wareegay Xasan Qoryooley. Koonfur Galbeed waxa ay noqonaysaa dowlad goboleedkii ugu xubnaha ugu tiro badan ee golaha shacabka ilaa hadda soo saara, waxayna caddaynayaan dhinacyadu in ka hor dhammaadka bishan Koonfur Galbeed ay soo saari doonto tirada ugu badan ee golaha shacabka.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.